Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan.
Eight parts of speech, sideedda qeybood ee hadalka ayaynu ku guda jirnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda sidaan hore u sheegay.
Nouns, waxaan ku jirnay nouns, magacyada ama ismiyada. Eight parts of speech, sideedda qeybood ee hadalka ayaynu ku guda jirnay.
Kinds of nouns, noocyada magacyada. The last one ayaynu ku baran doonaa videogan insha Allah, oo loo yaqaano abstract nouns, magacyada aan la taaban karin ama aan la qeexi karin ama la arki karin. Abstract noun. An abstract noun, magaca aanan la arki karin ama aan la taaban karin, denotes, wuxuuna tusaa ama noo qeexaa, quality, tayada, state, marxalad ama xaalad, oo action ama ficil. Quality markaan kasoo qaadano: cleverness, xariiftinimo; honesty, daacadnimo; softness, nugeyl; darkness, mugdiga; wisdom, xigmadda ayaa la yidhahdaa. Ereyada noocaana waxaa ku muuqato inaysan ahayn kuwa la arki kara maaha, waa waxaanan la arki karin. Honesty, daacadnimo, wax muuqdo oo derbi ku qoran maaha. Dadka inta badan waxay ku jahwareeraan honest iyo honesty. Honest markay tahay oo Y-da laga reebo waa adjective, sifo. Honesty, daacadnimo. State marka laga hadlayo, marxalad ama xaalad: poverty, fakhrinimo; sickness, jiro; sorrow, murugo; slavery, adoonsinimo, qof adoonsiga. Action, ficilka, waa laughter, qusulka; decision, go'aanka; inspection, kormeerka; dacoity waa violence, violent robber, waa arbush, boobka, dhaca, qaska, waxaas waxaa la yidhahdaa dacoity baa la yidhahdaa. Names, magacyada, of different arts, shaxanada kala duwan, and sciences, iyo saynisyada, are also, xitaa, abstract nouns, waa magacyo aanan la taaban karin ama la arki karin. Examples: music oo kale ka war. Qowda baad maqashahay, music oo baxay maad aragtid. Sida qiiqa wax cad oo caadi aad u aragtid ma jirto. Music waa la qaraacay, shanqarti baa la maqlaya. Okay, waxaa ka mid ah physics. Dad maadada physicska barata, one of the most difficult scientific oo kan ugu adag bay ka mid tahay. Painting. Okay. An abstract noun, magaca aanan la taaban karin ama la arki karin, may sometimes, marka qaar, change, waxaa dhici karta inuu isbedelo, its kind, noociisa. Laakiin this depends on bari, tani waxay ku tiirsan tahay, ku xiran tahay, its use, isticmaalkiisa. Examples, tusaalooyin aan kusoo qaadano: Mountains, buuraha, have a great majesty, waxay leeyihiin wax lala dhaco weyn qaabka ay u samaysan impressive-ka ah. Ilaah waa awoodiisa, majesty. Dadka qaar karaamo, ilhaano dad baa ku fasiro. Majesty waa great, exactly, impressive ah, of their own, oo ayaga ay leeyihiin, qaabku Ilaahay uu abuuray ay u bixin markaad aragto, waxaan gacan laguma sameynin. Mountains have, waxay leeyihiin, a great majesty, waa hab weyn oo lala dhaco, of their own, oo ayaga mulki u ah, siday u bixeen qaabkooda. So majesty used, waxaa loo isticmaalay, as an abstract noun, magac aanan la taaban karin ama la arki karin baa loo qeexay. Waxaa la yidhi haddana His Majesty, oo His Majesty, karaameyntiisa ama weyneyntiisa, the king, boqorka, pardoned him, ayaa lagu saamaxay. Majesty used, waxaa haddana halkan loo isticmaalay, as a proper noun, sida magac khaas ah.
The future, mustaqbalka, of a country, ee wadanka, depends on, wuxuu ku tiirsan yahay, its youth, dhalinyaradiisa. Youth oo macnaheedu yahay its young people, dadkeeda da-da yar ama dhalinyarada ah, oo ah collective noun ahan baa loo isticmaala marka asagana youth jumladani. Poverty, faqrinimo, destroyed her youth and beauty, ayaa baabi'isay ama burburisay dhalinyaronimadeeda iyo quruxdeeda. As abstract nouns ayaa loo isticmaalay beauty and youth labadaba. He does, wuxuu qabtaa ama sameeyaa, his work, shaqadiisa. As an abstract noun ayaa loo isticmaalay kelmadda work ee meesha ku jirta, sababta lama ogo shaqada uu qabto. He does, waxa uu qabtaa, his work, shaqadiisa. He waa subject, does waa verb markaan asaga, his waa possessive adjective, work waa noun oo ah abstract noun baa laleeyahay markaan asaga.
Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.